Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafina mursaliin, amaa bacd. Dhammaantiin waan salaamaya. Kusoo dhawaada bartii aan YouTube-ka ku lahaa ee Dhaqane Tech. Waxaan rabaa inaan la wadaago casharo ku saabsan tiknoolajiyadda. Awalba waataan la wadaagay oo waa noo soo socota casharo badan. Hadeertaan waxaan rabaa inaan sii wado casharo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe. Haddii aad horey u subscribe garaysana, fadlan la soco casharada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago cashar ku saabsan how to create PayPal. Dad badan baa isoo weydiiyey casharka. Waa cashar aada u muhiim ah. Sidee baan dadka badanaa website-yada isticmaala oo website-yada leh oo lacagta ka qaata, sidee baan PayPal baa mar walba la weydiiyaa, sidee baan PayPalkaasi u samaysan karnaa annagoo ka sameysanana hab khadka ama online-ka? Fadlan waan la wadaagaya casharkaasi ku saabsan. Waxaan rabaa inaan cilmigeyga idinkaga faa'iideeyo xagga teknolojiyadda. Casharo badanna waa soo wadaa, sidaad ogeeda casharo badanna waa ku jiraan. Fadlan haddaad la socon casharadii hore, dib ugu laaba oo soo daawo. Waxaan rabaa hadda inaan la wadaago how to create PayPal. Waa si fudud baad u sameynaysaa. Hadduu Chrome kugu jiro ama hadduu khad meel walbo laga galo kugu jiro. Waxaad hadda galaynaa anagu Chrome-da ku dhufanaysaa. Fadlan halkaan iska laabaysaa. Waxaa leedahay PayPal, paypal.com baa ku qoranaysaa. Waatan simple safer way to buy online biyo. Si aad wax uga iibsan lahayd, si fudud baa wax uga iibsanaysaa buu ku inaad uga iibsato suuqa. Marka sign up baa dhahaysaa. Waa kan saan kugu soo saaray: shop and send money around the world at the speed of light. Regionkii gali, regionkii hadba meesha joogtid baa gashanaysaa. Saa tiraahid Soomaaliya ka soo qaadba. Halkaana magacaaga gelisay, waxaa tiri Yuusuf oo kalea gelisay. Halkaana waxaa ku dhufatay Yuusuf. Magacii labaad ba kuu diray, Cali oo kalea gelisay. Halkaana waa emailkii. Emailkaa jeceshahay baa gashanaysaa adu aad leedahay, ku doonaba ha ahaadee, Gmail, Gmailka jeceshahay. Halkan password buu kaa rabaa, password baa abuureysaa. Password adag buu kaa rabaa, password badan buu weydiinayaa. Ujeeday, password must include eight characters. Wuxuu ku inay sideed xabo ku jiraan oo noocyadaas le. Waa meel weyn, shirkad weyn oo caana weeyaan. Marka waa inaad passwordkaaga adkeysataa. Wax online-ka lacag la rabo in lagugu soo diro, aad rabtid inaad lacagna ku qaadatid. PayPalka waxaa loo isticmaalaa website-yada dad kale iyo dadka raba suuqa inay wax ka gataan, hadday buug noqon lahayd, hadday wax kale noqon lahayd. Marka waa inaad passwordkaaga adkeysaa. Waatan welcome Yusuf, soo dhawow. Let's create account. Waxaad abuurdhaa account biyo Soomaaliya. Nationality, dhalashada adigu waa ka bedelan kadhaa, meesha u dhalatay waa ku dhufanaysaa, laakiin Soomaaliya. Addresskii baa gelinaysaa. Addresska waxaa iska dhahaysaa adigu, waxaa iska dhahaysaa Boosaaso oo kale. City and town address labaadka iskaga boodaysa haddaa rabtid. City and townki baa ku weydiinayay. Haddana waxaa leedahay Boosaaso ama villagekii, statekii, maamulkii ama gobolkii buu ku weydiinayaa. Bari waxaa leedahay, Puntland. Postal code, postal codeka anagu ma lihin, waa dadka kale ale. Marka laakiin Soomaali ahaan, marka Soomaaliya ay joogto, 252 baa iska dhahanaysaa. Halkan birthigii, dhalashadii buu ku weydiinayaa. Xilligaa dhalatay baa gelinaysaa, xilligaa dhalatay baa gelinaysaa. Xilligaa dhalatay buu ku weydiinayaa. Halkaa xilligaa dhalatay baa gelinaysaa. Waa kan mobeelkaagii buu ku weydiinayaa. Mobeelkaagii buu ku weydiinayaa. Haddii mobeelkaa rabtid baa gelinaysaa, 0661. Stay login faster baa ku dhufanaysaa. Halkaa ticktaa saaraysaa, halkaana ticktaa saaraysaa. Kadib agree baa leedahay account.
Haatan you are in, waad joogtaa baa lagu yiri, waad isticmaaleysaa. What's the next? Maxaa xigi doona? Halkan waa ka laabanaysaa, waxaa dhahaysaa PayPalkaasaa ku dhufanaysaa. Meesha PayPal ku qoran tahay waa ku dhufanaysaa. Halkan waa iskaga laabanaysaa, waxaad tagaysaa meeshii aa lahayd. Sidaas hadda kugu samaysan yahay. Hab online aad meel walba aad joogtid emailkaaga iyo passwordkaaga aad u gashan kadhaa, lacagtana loogu soo diri karaa. Fadlan, casharo badan baa rabaa inaan la wadaago ku saabsan teknolojiyadda. Ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay. Si free ah baad u daawan kardhaa oo aan lacag lagu weydiineyn. Hadda waatan "Hi again Yusuf", mar labaad soo dhawow buu ku leeyahay. Hi buu yiri. Waa kan haddana summary kaasi, activitieski waa kan halka activitieski wixii haddaad card leedahay halkaasaa card ku xidhaysaa, ama Visa card ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Transactionkii waa tan, weli lama helin, weli wax lacag iyo wax kale ma dhicin buu yiri. Waxna maadan iibsan, waxna maadan iska iibin. Sendigi waa kan, send paymentigii, xilligii lacagta la bixinayay, la dirayay. Walletkii waa kan, waa xilligii meelihii lagu kaydsanayay. Fadlan la soco. Hadeertan waxaa leedahay PayPal, waxaana gali kadhaa meel kasta oo adduunka ka mid ah, hadday noqon lahayd Amazon, hadday noqon lahayd meel kale. Waxaad awood u leedahay inaad lacag wax kaga iibsatid, waxna kaga soo qaadatid, adigoo isticmaalaya online PayPal. Fadlan la soco. Waxaan rabaa casharo badan oo ku saabsan tutorialkaas oo teknolojiyadda inaan ila wadaago, aan dadkayga raba u baahan aqoonteyda inaan uga faa'iideeyo, maadaama aan ahay qof muwaadin oo jecel dadkiisa inuu u faa'iideeyo iyo dhammaan ummadoo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Fadlan subscribe dhe haddii aad hore ula socotayna, waa mahadsan tahay. Casharada hore ula soco, notification ka saaro si ay mar walba kugu soo dhacaan. Ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay.